Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, waa maalin kale iyo jaanis kale ood iiga faa'iideysan kartid abaayada i daawaneysa. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qadadeyda, miiska qadada oo cuntada lagu cuno aan rabaa maanta inaan la wadaago. Maasha Allah, miiska qadada hore way arki jireen gabdhaha Snapchatka, Instagramka ugu jira, laakiin weli maadna anigoo sharaxayo. Maanta waxaan tusaa miiska qadada anigoo sameynayo. Marar badan waan soo geli doonaa iyo anigoo gooni gooni u sameynayo sida ugu fudud oo loo sameyn karo. Dhaladaas ubaxa aan gelinayo waxaan kasoo gaday H&M Homeka ayaa haya. Saxanka dhulka yaalna waxaan kasoo gaday Elegant Hjem oo Norway ku yaala. Wuxuu ku yaalaa magaalada Skien. Qofkii leef u tagaayo waa Oslo banaankeeda, laakiin aniga internetan ka dalbaday, 2 maalin 3 maalin oo kaa maqnaanaya. Elegant Hjem aa la dhahaa. Dhalooyinkana waxaan ka dalbaday dukaan la dhaho H&M Homekan kasoo gaday. Buugga hadda aan dhigayana waa Dior. Bahalka aan kor saarayo waa rajiwaal, waa geed carfaya oo guriga hawadiisa carfiya oo maasha Allah oo qoryo qoryahaas ku jiraya. 6 bilooda isticmaali kartaa bay igu dhaheen. 6 bilood ayuu guriga caraf ka dhigi doonaa. Qas guriga dhan wada carfinayo, guriga aada u weyn yahay, laakiin miiska qadada marka lagu cunteynayo kale aada u caraf badan yahay. Gurigeygana meelo badan aan ka dhigaa, laba xabaan ka haystaa, madow iyo cadaan. Rajiwaala haayo waxaan agdhigay geedkiisa kaloo yaroo asaga oo wato oo iyaga hadiye ahaan iigu soo rideen maalintii aan kasoo gadanayay. Maasha Allah, sharaxaad way noo soco doontaa. Gurigeyga meel kasta aniga geed cagaaran ayaa cagaarkan jeclahay adduunka, geedka cagaaran ayaan jeclahay, dhirta waa jeclahay, maasha Allah. Gabdho, fiidiyoyaasheedii hore oon soo duubana waa laga helay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka isoo dhaweeyey, gacan qabtay, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Gabdho badan ay daawaday, gabdho badan subscribe dee waa ogahay dadkayga Soomaaliyeed inay jecel yihiin oo qof la jecel yahay aan ahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Geedkaas yarkaa hadda soo ag dhigi doono, insha Allah tacaala. Markaan sharaxaada dhameeyo ayaan xabad xabad inay tusi doonaa iyo meesha aan kasoo gado hadduu Ilaahay idhaahdo. Miiska qadada si simple ayaa u sharaxa kartaa. Waa laga qurux badan yahay inaa mataqaana hal saxan kaliya dhex saartid. Waxaa fiican inaa xoogaa laba shaay camal aa saartid soo miiska u qurux badan. Wayna ku xiran tahay miiska intuu weyninkiisa leeyahay. Hadduu miiska miis wareegsan yahay, uma baahna in wax badan la saaro, hal waxoo yaraa la saari karaa. Laakiin miiskay waa miis aada u dheer, adinka arki doontiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Miiskaygu waa dheeryahay. Miiskayga qadadana wuu ka duwayaa gabdho miisaskii hore oo qadada arki jirteen oo Soomaalidu haysteen. Waxaa ku dheeriya kursi badanaa aysan Soomaalidu u badnayn aa jiro oo miiskayga qadada yaalo. Kursigan maasha Allah waa soo gatay, dooqeyga ayuu ahaa, waan jeclaaday. Inkastoo dad badan gabar igula talisay jirto walaashee, aad ay aad ayaan ugu mahad celinaya maalintii igu tiri: "Xamdi, kursigaas ka waran haddaad dhigatid, wayla qurxay." Anigana waan ka helay, waana jeclaada, waana soo dhigtay. Qof kastoo wax kuu sheego ama qof kastoo waxaan waa fiican ay ku yiraahna, waajib waxaa kuga eh haddaad tahay qof qalbi wanaagsan ama gooyarta haysto inaa u mahad celisid. Kursigan saa ujeedin gabdho waa fuluto, waa demis. Ani gurigeyga waa demiska ku badan, alaabteeda wada demis waaye. Macnaa sariirteeda waa arki doontiin insha Allah. Kursiga waa demis, sida kuraasteydii oo qadada oo kale ayuu wuxuu leeyahay, fadhiga oo kale wuxuu leeyahay badhamo badhamo. Waa saddex kursi oo isku dhagan waaye kursigayga. Miiskaygan miis ila eg waan waaye walaas, muddo 6 bilaan raadinaya ka badan. Markii dambena waxaan ka helay dukaan la dhaho Trade Max. Trade Max wadamo badan oo Yurub oo alaabta geeyaa. Miiska korkiisa waa muraayad, laakiin muraayadiisu way culus tahay, mana ku dhegna lugaha hoose, waa la kala qaadi karaa. Lugahiisa hoosena waa tusi doonaa insha Allah tacaala. Kuraasteydan kale ayaguna waa demis, waa fuluto, laakiin gabdhadaas waa markaan leeyahay Soomaalida waa kursi duwanahay, laba meel ayaan ka duwanahay. Kursigaas dheerna waa ka duwanaa badanaa dadkeena. Waxaan kaloo ka duwanaa labadan kalar oo isku daray. Dukaanka maalintan kasoo gadanayo oo dhaha labadan kalar rabaa inaan isku darsado, walaahi su-aashii ay dhaheen waxay ahayd: "Sidee iskugu daray?" Waa isku daraya, adinka ila arkaan dhahay. Haddana Norweji badan oo isku darsada ayaa jiro iyo Soomaali xataa isku darsato, because hal kalar inaan ka dhigo waxay igala qurux badnaatay inaan laba kalar isku daro. Waxaa isku daray greyga biyo biyaha ah oo la dhaho lysegrå ayaa Norwejiga lagu dhahaa. Greyga baxsan, dameeriga baxsan ana waaye, iyo ka dheerna waa dameeriga tiqda ah. Marka maxaan sameeyey? Carpetka hoose waxaan ka dhigay dameerigii biyo biyaha asagana. Saddex kursi waaye kuraasteedan. Kuraasteedan waxay ka imaadeen Classic Living. Qofka u baahan Waa kuraas aada u waaweyn oo aada u dheerdheer, aada u qurux badan yihiin, si fadhigooduna aad ayuu u macaan yahay. Galaasiga liiban ayaan kasoo gaday. Markaana kusoo dhaweynaya waa kana rajawaalkii waan soo qaaday gacanteeda, waa fiirinaysiin, waana midka ugu weyn kan 400 mili inuu yahay u maleynaya. Rajawaala la dhahaa, cadaan iyo madow iyo dameeriba wuu leeyahay. Rajawaalkaas waa shirkad gado bahla jirka, saliidaha tinta, saliidaha korka, sida gabdhaha marwooyinka aad ayuu anfacaya. Geedka shubacan kurida waa Farmashaydar, waa dukaankaygaan ka shaqay jiray oo Norway caano ka. Buuggan waa Dior, Dior buug waaye. Asagana waxaan ka dalbaday Elegant Yem aan ka dalbaday. Waxaan rabaa kale inaan sheego dhankan kale ayaan kolley weeca doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kuwa mahaamankan qaalima. Hadda gabadha waxaa la furay H&M Home. H&M Homeka jaanise badan yaalo, kawardoona gala, alaabo yaro simbala, alaabta cuntada, alaabo yaro maasha Allah qurux badan oo gadaa. Waan ka helay H&M Homeka. Ubaxaan ubax qalalan waaye, ubax baxaya ma ah, laakiin marka la arko ubax baxaya loo mareeya. Waxaana gado dukaamanka ubaxyada gado, H&M-kana wuu gadaa gabdho. Qofkii wadan kale jooga H&M Homekana waa uu hayaa, laakiin waa ubax muddo ku haynayo oo wax biyaa u baahnay. Marka kor looga jeedana waxaa loo maray ubax baxaya. Shumacan waa shumac carfaani, badanaa shumacyada carfaayaan shitaa. Aad iyo aad ayaa waxaan u jeclaa carafta iyo nadaafadda. Waa hobbigeyga, waa dooqeyga, waa farxadeyda, waa waxa kaliya i farxgeliyo. Ubax iyo shumac iyo baraafuun way farxad geliyaan aniga si kasta oo xanaaqsanahay. Ee geedkan ay ugu soo dhaweynaa gabdha. Geedaha way kala duwan yihiin, beliisa ku qaldoominina. Geedaha markaa soo gadanaysa iska ogaada, waxaa jira geedo qorax u baahan, waxaa jira geedo aan qorax u baahnayn, waxaa jira geedo biyo u baahan, waxaa jira geedo aan biyo badan u baahnayn. Hadda geedkan qoraxna uma baahno oo qolka hurdada waa loogu talagalay, meel mugdiyana waa la dhigaa. Biyahana 3dii isbuuc hal mar ayaa lagu shubaa. Waxaana kasoo gatay dukaan la dhaho Ikea. Ikea wadamo badan oo ku yaalaa, Ikea gado. Muraayadeydan waa muraayad wareegsan, wax geesahana kuma lahan, laakiin gadaale waxay ku leedahay iyo hoosta laba meel oo la suraayo ayadana. Muraayada nalkaana kusoo dhaweynaa waa nal aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Waa nal gurigeyga ku cusub, nal hore haystaa jiro iska bedelay. Nalka waxaan kasoo gatay Galaasig, waxaan kasoo gatay Glass Magazine. Waan daminayaa gabdho, waxaan rabaa inaan inu tuso nalku qaabka uu egyahay. Nalkan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Marka nalalka noocaana gabar kasta ma isticmaali karto, please yaan isku qaldoomin. Guryaheena waxaa isku waalayo waa shaayaasha aan isticmaalna meelaa loogu talagelay. Nalkan waxaa isticmaali karo qofka miis saa u dheer haysto, qofka miis wareegsan haysto ama rondi buur haysto iyo turarka inuu burkey karo ama isticmaali karo. Ma isticmaali karayo qofkaas, sababta xitaa waa inuu isticmaalo nal soo laalaado oo ka qadada iigu fadhiga iigu xiran oo kale ama nal kale. Laakiin nalkan waxaa loogu talagalay miiska qadada oo sida miiskayga kale u dheer gabdho. Kuraasteeda waan ka sakaday, gurigeyga wuu weyn yahay, qeybo badan uu leeyahay, waa arki doonta insha Allahu tacaala. Isoo dhaweeya, ii share gareeya, commentiga, mataqaanaa, subscribe-ka, like-ta igu caawiya. Intii caawisana aad u mahadsan tahay gabdhaha daawad, aad u mahadsan tahay. YouTube-kan waa YouTube-kiini, waa YouTube ka wax kasta ka faa'iideyseen, maasha Allah gabdho. Halkaas waxaa uga jeediin waa jikadeeda qeyb kamida. Halkaas waxaa ku dhagan sawir qurux badan oo jeclaa. Sawirkaas hoostiisa geeda badana ka baxo, dhiraha iyaal, waan soo duubi doonaa ayagana maalin. Miiska ayaa rabaa si fiican inaan tuso. Miiskan rundina wuu leeyahay, suu wareegsan wuu leeyahay. Qofka kuraastaano afar xabaha wareegsan gashanaayo, Tareediya Makis dukaanka la yiraaha haayo. Hoosta hoosena wuxuu ka yahay Hollywood. Aniga magacee waa Miss Hollywood ba. Alaabta waxaan jeclaa shaa dhalaaleyso, maasha Allah, aadaan uga helaa alaabta birqayso wada muraayada, waan jeclahay. Laakiin ayada ruuxadeeda marmaraan laisku badi karin gabdho, layskuma badi karo. Kas fadhigayga uga jeediin, laakiin shalaa aragteen, maanta ma baahnidiin, maalin kale aan isku duubi doona insha Allah. Waa taasaa qadadeyda iyadoo dhammaystiran gabdho, maasha Allah. Laba kalar waa isku darsan kartiin, maasha Allah. Gabadha isku darsato gareygan, gabadha isku darsato murki blue iyo geri iyo cadaan oo kale. Bahashan waa Ritual barfuum ah iyadana oo loogu talagalo kuraasta, waxaa loogu talagala daahmanka, waxaa loogu talagala sariiraha, ayadoo loogu talagalay way jirtaa oo lagu leeyahay qolka le ku buufi. Marka iska aqriya, tan waa tii loogu talagala kuraasta. Kuraasta marka lagu fariisto caraf meel ay ka imaanay aan la aqoonin ayaa carfayaan. Ubaxyadana kuwa qalalana badanaa buufiyaa, soo marka ubaxu miiska u saaran yahay oo caraf sanka u carafsado. Ilaahay qabriga ha noo carfiyo insha Allahu tacaala. Adduunyada sidaan iskugu carfina, Ilaahay aakhira ha noogu carfiyo, Ilaahayna wadankeena ha noo nabadeeyo gabdho.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Soomaalinimada waan jecelahay. Gabar Soomaaliyeed aan gabar kastoo Soomaaliyeedna waa walaashay. Gabar kastoo Soomaaliya waxaan u rajeynaa farxad iyo kartiyo horumar. Hooyo adag ha layska dhigo, special hooyinka qurbaha jooga. Waxaan kula daarmaa fitamiinadooda, hurdadooda, dantooda inay aqoodaan, inay hooyo adag noqoto. Ilmaha way jecelyihin, waa oga. Dad badanaa waxay isdhahayaan, "Guriga ilma joogaan miya?" Yes, hooya ahay, marwa ahay, xaasa ahay, ilmana way ii joogaan, laakiin ilmahaaga waa inay bartaan quruxda. Quruxda cid kasta ayaa u baahan, xayawaanku xataa meel qurxan u baahan yahay. Qof kastoo bilaadna qurux baahan. Waa kana, wuxuu leeyahay badhamo, badhamuu leeyahay. Madowgaasaan dhigay maanta maadaama bahla madow saaraya, saxan madow baan isticmaalay. Saxankuna waa Elegantium, gabdho. Insha Allahu tacaala dukaamada alaabta aan kasoo gaday qaybta hoose ayaan kusoo qori doonaa. Kuma qorin xalay, waa iloobe, laakiin caawa kusoo qoraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buug aan kusoo qori doonaa magaciisa dhalada ubaxa ama vase kusoo qorayaa Norweg iyo Soomaaliya, because aniga Norway aan degana. Gabdho badan af Soomaaliga aqrina way igu xiran yihiin oo way daawadaan gabdho. Maasha Allah, waa igu faraxsanahay. Nalka waxaas igu qabanaya tusaa nalka gudaha ku jira ma kulmo. Nalka gudaha ku jira nal kulmaa 5 sano oo garantiyana wuu leeyahay. Waxaan kasoo gatay dukaanka. Kolley xoogaa waa qaali, waa soo arki doontiin, laakiin inaad nal soo gadi ka hadlaa waxaa fiican. Nalkan markii cuntada lagu cunayo indhaha dadka maka qabanayo, waxaa loo maleeyaa in shumacu guriga meesha ka shidan yahay, haddana waxa hoostiisa yaala aad ayaa u ifinaya, gabdho. Maasha Allah, geedkaas cagaaran mar dhow wuu weynaanaya, wuxuu kasoo dhex bixi doonaa muraayada. Maasha Allah, qadadan dhowr noocan u sameeya ayaa ina tusi doonaa, gabdho. Ganta birtaas ayay leedahay, waa lasoo jiidaa. Kursigana waa kursi aad iyo aad u dheer. Waxaan rabaa inaan tuso dhererkiisu intuu leegyahay. Waa kursi aad iyo aad u dheer, kursi gaaban maaha. Maasha Allah, wixii aad su-aal qabtid, wixii fikiroo ii haysid, wixii talaaha ii haysid, waxa igu soo biirinaysid, intaba waa u baahanaa. Baayadii Soomaaliyeed igu soo dar. Kursiga soo ma jeed suu dheeryahay, xoog ayuu dheeryahay. Classic Living ayaa ka heli doonta insha Allah tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Classic Living ayaa ahaayo, gabdho, insha Allahu tacaala. Classic Living hala soo booqdo, waa dukaan aada u qurxan. Internet uu leeyahay, Oslo banaankeeda lacag ku leeyahay. Qofkii rabo internetka ku qoro Classic Living. Wuxuu balaayo ku dhiga, laakiin meel aan Norway yahay alaabta makey, laakiin reer Sweden waxaa jira dukaan la Zmobler. Zmobler ila soo arka. Reer Mareykan C Gallery heestaan, ayagana inaba caadi ahayn. Ingiriiska dukaamo badanaan ka aqaana, ayagana inaba caadi ahayn, maasha Allahu tacaala. Jarmalka Amazon ayagana heestaan, uma baahna. Finland aniga dukaamo badan kama aqaan la kuley dukaamo way ku yaalaan sharaxaa. Tremex oo kale hadda alaabta wuu geeyaa. Tremex laftirkiisa alaabo yaroo simple oo qurxan oo gadaa, sariir madaxoo qurux badan oo gadaa, maasha Allah. Alaabta guriga simple ha laga dhigo. Guriga marka alaabta loosoo gadayo ha la cabiro, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh.